Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ugu xiran meel kastoo ay iga daawanaysaan, kusoo dhawaada muuqaal cusub insha Allah bilkariim. Muuqaalkan inaba caadi maaha. Waxaa isleeyahay waxaa la dhihi karaa fursad ama jaaniskii ugu weynaa. Waa macquul kelmadaas inay idinla fududaato, laakiin maalin baan soo mari doonaa insha Allah aan idin xasuusin doono macnaha kelmadan ee lahayd hadda aan ku hadlayo. Meeshaan hadda aa joogo waa Daarisalaam. Waxaa kor taaganahay boos cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhufto 15. Meeshaan aa taaganahay buu ku yaalaa. Halkan waa Kookoolo ama derbiga Kookoolo. Waxaa la rajeynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan dhismaha statekan Kookoolo inuu bilowdo. Waa sida la rajeynayo insha Allah bilkariim. Statekan hadda derbigan bay shirkadu lahayd oo la rabay in state laga dhiso, balse dhulkan hadda bannaan oo xitaa aa arkaysaan shirkadda iskale oo stateyadu kamid noqon doonaa. Kookoolo waa derbigan wareegsan, waa stateyada cusub oo la rabo in sanadka hadda bilaabanayo la dhiso hadduu Eeba qadaro. Waa laga yaabaa in waqtiga anaga macnaha dhawaashaha aadka ah ee aan malaynayno inuu kadib dhaco, laakiin waa wax xaqiiq ah in statekan la dhisi doono biidni Illaahi alkariim, dhismihiisana uu hirgeli doono. Taqayal marka dhulkan marka stateyada laga dhiso, booska hadda aan idiin sheegay ee meeshan ku yaala intee in la eg lacag buu noqon doonaa? Daarusalaam oo dhan ayadoo marka hore saan u banaan la dhahayo state baa laga sameynayaa, la yareysanayo, bay bul dhahday. Halkan waxaa ku jira hal boos oo cabirkiisu yahay 20 lagu dhufto 15. Stateyada shirkadda ay leedahay ama dhulka shirkadda ay leedahay oo stateyada laga dhisi rabo iyo booskan idiin sheegayo waxaa u dhexeeya hal block. Block waxaa laga wadaa laba boos oo kala jeedo. Macnaha waxaa u dhexeeya dhulkan oo hadda dhismaha laga sameyn rabo iyo booska iibka ah laba guri oo kala jeedo ama laba boos oo kala jeedo bes iyo wado tobana. Intaasaa udhexeyso, laba boos oo kala jeedo iyo wado tobana ka xigto, wax kale kama xigi doonaan. Qiimaha maanta uu yahay waa qiimo aada u qancinayo qof walbo ee mar uun rajeynayay inuu Daarusalaam dhul ku yeesho lacag yar, danna beri ka maalin u noqdo intaasoo kun. Dhulkan balooga uu laamiga ka yahayna wuu dhow yahay laamiga. Dhulkan wuxuu ka yahay ama booska hadda aan joogay ee aan kaamirada idinkugu qabtay, hadda waan soo dhaqaaqay, booska laamiga wuxuu ka yahay balooga saddexaad. Laamiga uma dheero. Laamiga waxaa ka xiga laba baloog. Dhulka hadda aan idin geeyey, aan idin soo tusiyey ee statekan aadka ugu dhow laamiga, waxaa ka xiga laba baloog, laba baloog keliya. Booska lacagta lagu rabo waa 20,000 oo keliya. 20,000 weliba waxaan maleynayaa inay aada ciriiri u noqon doonto. Adigu booskaas wuxuu ku dhammaanayaa 21,000 oo dollar. 21,000. Laamigana waa kan. Laamiga hadda weli laami lama saarin. Statekan hadda laamiga kusoo jeeda dhismaha ku socda, isagana waa idin tusinayaa. Dhismihiisa weliba wuu dhammaan rabaa oo hadda waxaa laga dhisayaa dabaqyo oo adiga dabaq sugo camal guryo ah oo state dheerabaa dhismihiisu socdaa. Dhismahaas hadduu dhammaado in kan lagu xijiyo waa qiyaasta la rajeynayo inay dhici doonto. Laamigana waan ku soconaa oo waa dhulkan hadda aan dhex mareyno ama wadadan jayga hadda mareynaa laamiga ah. Weli lama madoobeynin, laamiga lama saarin, laakiin laami uunbaa u dhiman, sida kale waa laga shaqeeyay. Waxaa ognahay stateka Saytuun in lagu tukaday adiga iidii saddexaad, iidda hadda lasoo dhaafaya iideedii saddexaad in stateka Saytuun lagu tukaday. Salaada ciidda markii lagu tukada kadib in state laga dhisay. Salaada ciidda lagu tukaday kadibna dhismihii stateka bilowday oo waa la dhisay. Waa kan hadda qeybta dhismaha laga wado, dabaqyo ah, macnaha dabaq sugo guryo ah dhismahooda laga wadaa, ilaa laamiga afkooda imaanayaan. Kookoolo iyo dhismahana way iska soo horjeedaan. Macnaha derbiga Kookoolo oo hadda asagana stateka kale laga dhisi doono iyo dhismahan hadda socdo way isku aadan yihiin, way iska soo horjeedaan. Laamiga iyo dhul yaroo dhexaa u dhexeeya. Almuhim, dhulkaas markii Saytuun lagu tukaday, iidda ku xigta waa la dhisay.
Waa laga soo gudbay, waxaa lagu tukaday Madiina State. Madiina State markii lagu tukaday, ciidda lagu tukaday, ciideeda kale ayadana waa la dhisay. Kookoola hadda sanadka ahaa lagu tukaday, in la dhiso baana ayadana la rajeynaya. Macnaha idiin ahaatay intaas cadeymo idinku filan. Midna ogaada, hadda booskan 20,000 marka hore idin iri, haddana way adkaan doontaa, waa 21,000 idin dhahay. Mid ogaada, aniga qiimaha ugu dambeeyo ee adiga waxay ii yaqaanaanba dadka dhulalka leh iyo dalaaleyda, macnaha beec dulyaha wax ku keentaa, macnaha wax dhimasho ah oo aan la qaadan karin oo qof annaga nagamida uusan haweysanaynin baa wax ku keentaa. Ima jecla dadka aan wax u iibiyo amaba dalaaleyda, ogaada, laakiin aniga adinkaan idin kasbanaya, sababtoo ah marka qofkan dhulka iska gadaayo, dhulka wuuba iska gadaa, wuu ka tegayaa. Qofkaana hadda gadanayo soomaha oo tawakal calala oranaya, wuxuu kala kulmo ha ku bulaalay, yuu ku bulaalin, qofkaana qaatay. Marka qofkaasaa mar walba in loo dhimriyo mudan, anisaa aaminsanahay. Marka inaa beeca ugu hooseeyo wax ku keeno aa la igu nacay. Adinkan waxaa laga yaabaa markaa idiin soo bandhigo, idin dhaho qiimahaasaa dhulkan lagu rabaa, inaad tirahdaan subxaan Allah, waxaana laga sii dhimo weji macnaha laasti ahaa oo aan qof war kusoo kala tagnay, inaan inta ku noqdo war kala dhaho xanuun kala waay. Adinkana waa isii xanuujisaan. Laakiin insha Allah bilkariim waxaa rajeynayaa booskan 21,000 qiimaha ugu dambeeya waaye. Laakiin haddaa kunkaas idinka reebi karo, waa idinka reeba, taa cabsi ha ka qabinina. Laakiin hadhow hadalaa ii cuskataan, adaa 20,000 tiri yuusan noqonin, ma hubo. 20,000-aa ir waa la iga diiday, 21,000 aa laigu yiri. Anina ku cariiriyo ilaa hadda waa rajeyna, waa isku dayaa sameynaa. Laakiin haddii aan ku cariiri waayo ay ugu adkaato, waa inaad ku darsataan booskaas. Xaqiiq waxaa ah, insha Allah bilkariim, naftan haddaysan bixinna aan ogaan doonaa laamigan markii la saaro dhulkan. Laamigan horta waajib waayo, taas laba laba kuma jiro. Laamigan markii la saaro oo saaritaankiisa uu dhamaystirmo, la dhiso statekaas oo kookoolo ah, dhulkaas maantay 21,000 la idin oranayo, xitaa 40,000 kuma ogolaan doontaan. 40,000 xitaa haddii laidin keeno waa diidi doontaan, lianna laamiga baloog saddexaad dhulka ka ah waa qaali. Baloog saddexaad laamiga 45,000 meelahaasaa la gadaa. Baloog saddexaadna waay, laba baloog basaa laamiga ka xigta. Taas waa qodob. Qodobka labaad, state aaba kasoo horjeeda uu daris leeyahay. Dhulka stateyada daris kale ahna dhulka kale waa ka qaalisan yihiin. Labadaaba isku haystaa. Waxaa ogaataan marka, macnaha maanta qofkii qaato hadduu u dulqaato inta statekaas kookoolo laga dhiso, laamigana laga saaro, in laba jibaar lacagtiisa uu haysto, macnaha lacagtiisa oo hal jibaarantay 21,000 uu ka bixiyey, inuu 41,000 ama 45,000 uu ku heli karo, taa ha ogaado. Waa dhul aniga kolley meesha uu ku yaalo iyo istiraatiijiyadda markaa fiiriyey, 100% waa i qanciyey, waana i qanciyey. Lacagta hadda aan idiin sheegayana aad buu raqiis ugu yahay. Weliba hadda dhulka markuu dhacay kadib, lacagaha caadiga ah oo la gadagadanayo waxay ahayd 27,000, 26,000 meelahaas lacagaha lagu iibinayay intaabay ahayd. Marka qofka Ilaahay fursadiisa uu dareensiiyo, calafna uu uga dhiga, kulley qaadanaya. Anigana waxaa diyaar u ah qof walba oo markaa ku qanco ee meeshii dee sida aniga macquul ay la noqotay, isagana macquul ula noqoto, inaan uga faa'iideeyo. Waa mahadsantihiin, ka faa'iidaysa habboon. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.